به التصوير قد فاق المرايا، به الإعجاز نكس كل راية، وقصة آية ليست رواية، بل المصباح في درب الهداية.
قصة آية، قصة آية.
لله ما في السماوات وما في الأرض.
Eebbaa iska leh waxa samooyinka iyo dhulka ku sugan.
وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله.
Haddaad muujisaan waxa naftiinna ku sugan ama qarisaan, wuu idinka xisaabin Eebbe.
فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء.
Wuuna u dhaafi cidduu doono ama cadaabi cidduu doono.
والله على كل شيء قدير.
Eebbe wax kasta oo uu doono wuu karaa.
قصة آية.
لما نزلت هذه الآية وسمعها الصحابة رضوان الله عليهم،
Markay soo degtay aayaddan oo ay maqleen saxaabada, Allaha ka raali noqdee, wain tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuhu yuxaasibukum bihi illaah, way ku cuslaatay, waxay murugoodeen murugo daran, way cabsadeen, waxay ogaadeen inuu Alle ka xisaabin doono waxa qalbigooda dhex ahaaday, maxaa yeelay ma awoodayaan inay mulkiyaan arrintan. Nebiga wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, ha ahaanina sida ahlu kitaabka, waxay dhaheen waan maqalnay oon caasinnay, hase yeeshee dhaha waan maqalnay oon adeecnay, ee Eebbow noo dembi dhaaf, xaggaagaana loo laaban. Saxaabadii waxay dhaheen waan maqalnay oon adeecnay, ee Eebbow noo dembi dhaaf, xaggaagaana loo laaban. Alle wuxuu arkay inay ka run sheegayaan, wuxuuna soo dejiyey aayaddan.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون.
Wuu rumeeyey rasuulka wixii looga soo dejiyey xagga Eebbihiis, mu'miniintuna way rumeeyeen.
كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.
Dhammaan waxay rumeeyeen Eebbe, malaa'igtiisa, kutubtiisa iyo rasuulladiisa.
لا نفرق بين أحد من رسله.
Mana kala geynayno mid ka mid ah rasuulladiisa dhexdooda.
وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
Waan maqalnay oon adeecnay, dhaafidaada Eebbahanow, xaggaagaana loo laaban.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها.
Kuma mashaqeeyo Eebbe naf waxay awoodin maahee.
لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت.
Waxayna mudan waxay kasbatay oo wanaaga, waxaana korkeeda ah waxay isu kasbatay oo xumaana, ee Eebbow.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا
Eebbow ha noo qaban haddaan gafno ama halmaanno, ee Eebbow.
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا
Eebbow ha nagu xambaarin culays saad ugu xambaartay kuwii naga horreeyey, Ee Eebow,
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به.
Eebow, ha nagu xambaarin, yacni ha nagu dhibin waxaan awood u lahayn.
واعف عنا واغفر لنا وارحمنا.
Nacafina oo noo dhaaf, noona naxariiso.
أنت مولانا، أنت مولانا، فانصرنا على القوم الكافرين.
Adigaa gargaarahanaga ahee, nooga gargaar qaar gaalada ah.
قصة آية.
Rasuulka, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Eebbaha yeele, wuxuu yidhi: ruuxii akhriyaa labada aayadood ee suuradda Baqara u dambeeya habeen way ku filnaan. Sidoo kale rasuulka wuxuu yidhi: waxaa laygu soo diray diin toosan oo fudud.
قصة آية.
به التصوير قد فاق المرايا، به الإعجاز نكس كل راية، وقصة آية ليست رواية، بل المصباح في درب الهداية.
قصة آية، قصة آية.
نور أضاء بصيرتي فضاءني لما تذكرت الحبيب محمدا، وكأنما سطعت شموس في دمي.